Putin iyo Trump ayaa kulan taariikhi ah ku yeeshay gobolka Alaska ee Maraykanka. Alaska ayaa waxa ay horey ugu tirsanaan jirtay Ruushka, laakiin sanadkii 1867kii ayaa waxaa la wareegay Maraykanka kadib heshiis iib ah oo dhex maray labada dal. Balse markaan Alaska waxa ay kulminaysaa laba awoodood. Waxa ay martigelinaysaa fadhi lagu qaybsanayo Yurub, si gaar ah Ukraine. Haddii Afrika la qaybsaday sanadkii 1884kii, hadda waa 2025kii iyo qaybsiga Yurub. Sababtoo ah Yurub waxay u gurbaantuminaysay inay qayb ka noqoto shirka ka dhacaya Alaska, laakiin waa laga diiday oo waxaa gaashaanka u dururay Donald Trump. Waxa ayna warbaahinta ka daawanayaan kulanka lagu qaybsanayo dhul ka tirsan qaaradooda. Trump ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreysa u sameeyey madaxweyne Putin, isaga oo ku maamuusay roog cas iyo qadarin sare, taasi oo dadka siyaasadda falaqeeya ay ku tilmaameen dabeecadda Trump ee ah qadarinta qofka awoodda leh. Haddaba ninka sidani u awoodda badan ee Putin waa kuma? Putin ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICC waxa ay sanadkii 2023kii waran u jartay maxkamadeyntiisa iyo goob kasta in lagu qaban karo. Putin waa nin si kasta ay albaabada ugu xirteen una godoomiyeen madaxda Yurub. Waa madaxweynaha damaciisu yahay in afar gobol oo ka tirsan Ukraine lagu soo daro dalkiisa Ruushka. Haddaba Putin waxa uu Yurub xaggooda ka yahay eedaysana mudan in lasoo qabto. Inkastoo Maraykanka uusan ka tirsanayn maxkamadda ICC, hase yeeshee waxaa soo dhoweyntiisa sare loo fasirtay in uusan dan ka lahayn shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale inuusan ixtiraam u haynin xulafadiisa NATO. Wuxuuna Maraykanka ka shaqeeyay casuumaad sare oo noqonaysa inuu Putin soo caga dhigtay Maraykanka oo ay ugu dambeysay sanadkii 2015kii. Haddaba maxaa ka soo baxay kulanka ka dhacay magaalada Anchorage ee gobolka Alaska? Trump iyo Putin oo inay kulmaan ugu dambeysay sanadkii 2018kii ayaa qaatay shir laba geesood ah, laakiin ka hor kulanka rasmiga ah ee labada dhinac ayaa waxa uu Trump gaarigiisa gaarka ah ee Beast ku casuumay Putin, iyaga oo qaybta dambe ay wada raaceen si ay u gaaraan goobta oo uu shirka ka dhacayo. Inta ay gaariga wada saarnaayeen ayaa lagu qiyaasay 10 daqiiqo, taasi oo aan la ogeyn waxa ay labada madaxweyne ka wada hadleen. Intaa kadib waxa ay qaateen kulan soconaya 2 saacadood iyo dheeraad. Kulanka laba geesoodka ah oo uu halhayskiisu ahaa raadinta nabadda ayaa marka uu dhammaaday waxa ay labada madaxweyne ka soo wada muuqdeen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen kulanka. Shirka oo socday 12 daqiiqa ayaa waxaa hor hadlay Putin, isaga oo sheegay in marka uu Alaska soo gaaray uu Trump u sheegay inay yihiin laba dal oo deris ah, taasi oo uu kala jeeday in Alaska ay horey kaga mid ahaan jirtay Ruushka, islamarkaana ay usu muuqdaan jasiiradahooda oo keliya u dhexayso 4 kilomitir. Dhanka kale, Putin ayaa saxaafadda ku gacan sayray kadib markii la weydiiyey ilaa intee warkaagu wax ka leeyahay oo uusan dhiig dabaayo daadan doonin, isaga oo luqadda jirka kaga jawaabay oo leh kuma maqlo. Sidoo kalena su'aal kale oo la weydiiyey waxaa la arkayay Trump oo luqadda jirka kaga jawaabaya kuna leh raalli ahaada. Si kastaba ha ahaatee, saxaafadda ayaa soo cagadhigashada Putin ilaa shirka jaraa'id aan helin su'aalo toos ah oo uu kaga jawaabay. Si walba ha ahaatee, Putin ayaa eed xoogani u jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, isagoo si weyn u ammaanay Trump heer uu gaarsiiyey suurtagalnimada inuusan dagaal dhici lahayn haddii uu Trump joogi lahaa. Ugu dambeyntii, Trump oo daqiiqado kooban ka hadlay ayaa sheegay in kulankan uu ahaa midho dhal la isku raacay wax badan. Waxa uu xaqiijiyey in halka la rabay aan la gaarin, hase yeeshee heshiis laga gaari doono arrimaha harsan si loo gaaro nabad buuxda. Dhammaadka shirka, Putin ayaa muujiyey dareen ah in Trump uu tegi doono Moscow, isaga oo yidhi marka xigtaayo waa inuu Moscow, halka Trump oo dhankiisa muujiyey suurtagalnimada casuumaadaas in ay tahay wax aad u habboon.